Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for studying the English language. Dear brothers and sisters, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 18aad. Alxamdulilah, wax badan ayaan soo baranay. Marka sida caadadaynu ahayd, laba su-aal ayaan ku weydiinayaa maanta. Labadaas su-aal oo ah, waxaan kaa rabaa inaad qortid number 1, waxaanu nahay, anaga waxaan nahay arday. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay anaga inaad qori kartid. Okay, su-aasha labaad oo aan ku weydiinayo maanta waxa weeyaan inaad qortid idinka, idinka, idinka waxaa tihiin arday. Labada su-aal maxay tahay? Anaga waxaan nahay arday, iyo midda labaad oo ah idinka waxaa tihiin arday. Intaas waa isla fahmay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir u dhow kii aan soo qaadanay shalayto. Cashirkaas muxuu yahay? Shalayto waxaan soo baranay wax fiican, maasha Allah, horena wax fiican baa u baranaynay. Marka ardayda horta rabaan waxbarashada luqadda Englishka, ku xira channelka, ka faa'iidaystaan, waana fursad qaali ah. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka ku dhufo, gambaleelkana furo si cashir waliba aan soo gelin oo kugu soo dhaco. Like-tana hanaga iloobin, adigoo aada u mahadsan. Commentigana su-aalihii aan ku weydiinay aga soo jawaab. Intaas waa isla garanay. Okay, maanta marka waxaan qaadanaynaa wax la yidhaahdo possessive adjectives. Possessive adjectives waa maanta ciwaankeena. Waa possessive. Markaan fiirino, possessive waa lahaasho, adjectivesna waa sifooyin. Possessive adjectives waa sifooyinka lahaashaha. Magacan dheer ha xifdinin, ha isku mashquulinin, laakiin faham uun bes. Xifdiska aan kaa rabo waa todobada soo socota aan ku bari doono. Shalay todobo waxaan soo baranay subject pronouns aan soo baranay. Muhiim maaha inaa magacaas xifdisid, laakiin todobadii aan kusoo baraya muhiim ahayd inaa xifdisid. Maantana waxaa muhiim ah possessive adjectives, muhiim ah inaa xifdisid. Waxaa muhiim ah todobada hadda soo socotaan ku bari doono. Laakiin possessive adjectives maxay tahay? Possessive adjectives waa sifooyinka lahaashaha. Qaabka waxaan leeyahay, waxaad leedahay, waxay leedahay, waxay leeyihiin, waxaad leedihiin inaad dhihi kartid aan kaa rabo luqada English. Maanta laga bilaabo kelmadaas, maanta laga bilaabo kelmadaas ma rabo inaad dhihi kari weysid, inaad dhihi kartid aan kaa rabaa. Okay, aan wada socona. Marka channelkana share dheh, u share galay asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Okay, aan wada socono. Possessive adjectiveska waxaan ka qaadanaynaa kelmadda ugu horeysa oo ah my. My waa my. My waa waxayga. My waxaa la dhahaa waxa aad adigu leedahay. My waxayga, my waxayga, my waxayga. Tusaale ahaan, my father, my father aabahay. Father, father aabahay. My father aabahay. My mother hooyaday. Okay, tusaale marka, my father aabahay. My father, father, R-taas daarta ma ku dhawaaqaysid. Father, R-ta ku dhawaaqin. Fa haddaa ku dhawaaqaysidne, father ha dhihine, father, father waa inaa dhahdaa ama father, father, my father. T h ta waa da mida lagu dhahay, thada laguma dhawaaqayo, da aad ugu dhawaaqay. Okay, aan ka socono marka. My father, my father waa aabahay. Marka my aa baranaynaa. Marka my waa waxayga, waa isla fahmna intaas. Okay, my, okay, waa isla fahmna. Waxaan kale intoo qaadanaynaa our. Our waa waxeena. Adiga iyo qof kale markaad wax isla leedihiin waxaa la yidhaahdaa our. Tusaalehaan adiga, aniga iyo walaalkay oo kale waxaan si wada jira iskula leenahay ama naga dhexeeyo hooyaday oo kale, waxaan leenahay our mother. Our mother, hooyadeen. Our mother, hooyadeen. Ama our teacher, macalinkeena. Our kelmadda marka, our waa waxeena. Our Waa waxayna. Our waa our. Our teacher, macalinkeena. Hadda adiga iyo qofka kale oo kula fadhiya, ama adiga ama qof kale saaxiibkaaga oo channelka ku xiran, waxaa idinka dhexeeya macalinkiina ayaa idinka dhexeeya. Marka maxaa leedahay? Our teacher, our teacher, our teacher. Our waa waxeena. Our teacher, macalinkeena. Okay, our teacher, my, our. Waxaan kale intoo qaadanaynaa, okay, their, their, their waa waxooda. Cali iyo Axmed oo kale aad taqaanid, waxaa ka dhexeeyo hal shay, their sister. Okay, walaashood. Cali iyo Axmed iyo Caasho waa isla dhasheen. Caashaa jidka ku aragtay. Marka maxaa leedahay? Cali iyo Axmed walaashood waa markaa dhehis oo kale their sister, walaashood. Their waa waxooda. Their teacher, macalinkooda. Their sister, their sister, their sister, walaashood. Marka their waa waxooda, their waa waxooda. Their sister, walaashood. Their sister, walaashood. Waa isla fahmna taas. Okay, your, your waa waxaaga. Hal qof markaad dhehaysid waxaaga, your teacher, macalinkaaga. Your teacher, macalinkaaga. Markaad jamac ka dhigaysidne, macalinkiina aa loo isticmaali karaa yourta. Your teacher, macalinkiina. Marka kelimada you hore waxaa soo baranay adiga, you waxaa kaloo soo baranay idinka. Marka hadda waa isku mid. Marka your waxaaga, your wixiina. Your teacher, macalinkaaga. Your teacher, macalinkiina. Okay, waa isla fahmnay taas. Your, your waxaaga, your wixiina. Okay, her waxaa isticmaalayna marka her, her, her teacher, macalinkeeda. Okay, kelmadda marka waxaan ku dhawaaqaynaa her, her, her teacher, her, her. Hair, hair madhays. Her, her teacher, her teacher, her teacher, her teacher, macalinkeeda. Her teacher, macalinkeeda. Her teacher. Her waa waxeeda oo qof dhadig ah. Her waxeeda. Okay, her dress, cambuurkeeda. Her teacher, macalinkeeda. Marka her waa ayada. Her, her, carabka koraad ku dhejine. Her, hta si fiican uguma dhawaaqaysid. Her, her, her. Hta waxaa ku dhawaaqaysaa her, her, her. Hair oo caadi ma dhehaysid. Her, her teacher, her, adoo carabka laabayo her, her, her aada leedahay. Her teacher, macalinkeeda. Her teacher, macalinkeeda. His aan qaadanayna marka. His waa waxiisa oo lab ah. His teacher, macalinkiisa. His teacher, macalinkiisa. His teacher, macalinkiisa. Okay, his teacher, macalinkiisa. Waa isla fahmna markaas. Okay, its aa u isticmaalayna marka. Its, its waa wixii xayawaan ah ama shay ah ama meel ah ayaa loo isticmaalaa, wixii ibni aadamka kasoo hara. Horena waa idinkugu sharaxay. Its, its egg, ukunteeda. Its egg, ukunteeda. Tusaale ahaan digaagadoo kale. Its egg, ukunteeda. Its waa waxeeda. Its waa waxeeda. Its waa waxeeda. Its egg, ukunteeda. Okay, marka waxaan fahmnay my, my teacher, macalinkayga. Our teacher, our teacher, macalinkeena. Their teacher, macalinkooda. Your, your, your teacher, macalinkaaga. Your teacher, macalinkiina. Her teacher, macalinkeeda. His teacher, macalinkiisa. Its egg, ukunteeda.
Its teacher maa leenaha? Okay, its egg, ukunteeda. Marka waxaan u malaynayaa possessive adjectiveska inaan fahmay. Waa todobadaas: waa my oo waxayga ah, my oo waxayga ah, our oo waxeena ah, their oo waxooda ah, your oo waxaaga ah, your oo wixiina ah. Your labada baa loo isticmaalaa, waxaaga iyo wixiina. Dad badan markaad leedahay wixiina, okay, wixiina waxaa leedahay your. Okay, her, her oo waxeeda ah, her waxeeda, her waxeeda. His wixiisa, his wixiisa. Its waxeeda ama wixiisa oo xayawaan ah ama meel ama shay. Its waa wixiisa ama waxeeda oo wixii ibni aadam kasoo hara ah. It waxaasaa loo isticmaalaa. Marka waxaan filayaa inaan cashirka isla fahmnay. Waxaan idin leeyahay, haddaad channelkeena ku cusub tahay, mar kale subscribe inoo saar, share garee. Haddii aada horey noola joogtayna, like-ta nagu qabo. Haddii uu gambaleelka ku furneen, gambaleelka furo si cashir walba oo kugu soo dhaco markii aan soo gelinaba, insha Allah. Waxaan idin leeyahay anigoo ah teacher Cosmaan Cabdulqaadir Bancher, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.